Ilaahay wuxuu fududeynaya inuu ku dhaqmo, oo aayad kastaba wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u gelinayaa awood uu ku fahmo oo uu ku xifdiyo. Min ahami, waxa ugu muhiimsan oo qofka la siiyo dhinaca kitaabka laga siiyo, qof waa inuu barto, inuu Qur-aanka xifdiyo iyo inuu tafsiirkiisa barto iyo in uu faafiyo oo ummadda baro. Waxa weeye waa qodobka ugu muhiiman. Wattaqu llaha wayucallimukum Allahu. Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay ayaa wax idin baraye. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala marka aad ka baqdid, horta cilmigu labuu qaybsamaya: cilmiga cibaadada, atacabud, waa macrifat Allahi subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad garatid oo si iimaan ah Ilaahay inaad u garatid, oo hadday balaayo kuu dhacdo inaa Ilaahay ma garanaysaa tala saaratid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhinaciisa aa u caratid, Ilaahay inaad baratid, iyo haddii aad wax doonaysid inaa Ilaahay subxaanahu watacaala u cediisatid, haddii ciqaab aad soo xasuusatid ama ciqaab lagu fasiro ama lagaga sheekeeyo, inta Ilaahay aa aaminsan tahay inay ciqaabta Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaab tahay oo waxyaalaha kale ayna ciqaab ahayn. Markaana macrifatullahi subxaanahu watacaala waxaa lagu baranayaa fi tacabud, inaad cibaadaysato, oo qof kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaysta dee waxa weeye waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala umuurihiisii garanay weeye. Haddii qofka gurigaagu markuu yimaado oo qolkaaga yimaado oo sariirtaada eego oo hoosta eego oo waxa ku yaala eego oo shandadaha waxa kuu jira garto oo waxaas oo dhan garto, iyo way kala duwan yihiin qofka banaankaa jooga ee saaxiibka ah ee magaraysaa gurigaaga iyo qolkaaga aadan soo gelin. Qofka qolkaaga soo gala si wacan isagu ayuu ku garanaya, laakiinse qofka banaanka kaa jooga magaranaysa si wacan ku garan maayo. Marka qofka cibaadaysta waa saas. Qofka cibaadaysta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u garanayaa si xeel dheer ayuu u garanayaa, oo cibaadadan ayaa baraysa. Marka cilmigaas isagu Ilaahay subxaana watacaala isla markiiba wuu siinayaa. Ka kalena waxa weeye biijtihaadihi Ilaahay wuxuu u fududaanayaa inuu dadaalo, oo qofku inuu cilmigii barto iyo inuu dadaalo Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu fududeynaya haddii aa Ilaahay subxaana watacaala ka baqdid. Albasiira min acdami maa yursaqu bihi lmuttaqi. Albasiira, aragtida iyo ma garanaysaa shayga aad ku kala saaraysid nuurka iyo mugdiga. Shayga haddii wax lagu ageeyo aad dhahaysid anigu wixii xalaashaa baan qaadanayaa, wixii xaaraantana waa ka tegayaa. Basiiradaas isla markiiba qofka qalbiga kaga soo dhacaysa inuu dhaho war anigu waxa xaaraanta ah waan ka tegayaa, wixii xalaashana waa sameynayaa. Taas qalbiga kaga soo dhacsa ayaa waxay tahay wax Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo qofka mutaqiga ah, oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa isagaa la siinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aa ka baqdaan dadkii iimaanka lahaayo, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaan, nuur, basiira ayuu idin yeelayaa, waxaad xaq iyo baadilka ku kala saartaan ayuu idin yeelayaa, dembiyadiinana wuu idinka tirtirayaa, wayakfir lakum. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkaas ayuu siinayaa. Mar kastaba macooda waxaa ah basiiradaas, oo xilli kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ka baqayaan, oo xilli kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayay tala saaranayaan, oo basiiradaas ay ku kala arkayaan waxan waa xaq, waxanna waa baatil ayay mar kastaba wataan. Waxaa laga yaabaa dadka fara badanaaba inay culimmada weydiiyaan waxaas ma xalaalba, waxaas ma xaraamba, wax yaroo iska caadiya inay weydiiyaan. Waa caadi, qofku wuu weydiinaya, laakiinse goormuu weydiinaya? Marka uu waxyaalaha kale kasoo quusto ayuu u imanaya sheikh ama culimada weydiinaya. Laakiinse maxaa la doonayaa? Isla markiiba inaa weydiisid, oo qofku hadduu isla markiiba diinta u noqdo, rujuuc ila diin, rujuuc ila alculamaa, rujuuc ila alkitaab wasunna, haddii uu noqdo qofkaas basiirada wuu haystaa. Laakiin hadduu marka horeba u noqon waayo alkitaab wasunna iyo diinta iyo waxaan ma xaaraanba ma xalaalba, waxa weeye qofkaas waa bilaa basiiro. Alkhuruuj min kulli diiqin waarisqu min xaysu laa yadri. Qofka taqiga faa'iidada iyo thamarada ay leedahay cabsidu waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala nolol kastoo adag uu kaa saaro, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala meel aanan garanayn uu kaa irsaaqo, inuu nolosha adag kaa saaro. Oo maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa taa ballan qaaday.
Ilaahay wuxuu ballan qaadayna xaqan wuuna oofiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu oofiyaa wuxuu ballan qaaday. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyaa makhraj iyo meel uu kaga baxo diiqa iyo waxyaabaha haysta iyo waxyaabaha adduunyadu iska leedahay. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuuna ka irsaaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uunan garanayn. Horta adduunyada dhibaatooyinka yaala ee masaa'ibta ah mar waliba waa ka baxsaa, mar waliba waa ka baxsaa, oo qofku dee mar waliba dhibaatada haysata wuu ka baxayaa, oo adduunyadan iyadaa marna qadhaadh ah marna macaan ah. Laakiinse qofka mutaqiga waxaa usii dheer in xilliyadaas dhibaatada ay jirto qalbigiisa ay waxba yeelin, camalkiisa ay wax yeelin, ma garanaysaa, isaga wax dhibaato ah ayna u geysan. Maxaa yeelay hadday adiga qalbigaaga dhibaato ku geysato iyo camalkaaga, waxaa ku imanaya gaabis oo camalkaagii uu gaabinayaa, oo qalbigaagii macrifatullahi subxaanahu watacaala inaa Ilaahay garatid oo aa caabudidna wuu ka gaabinayaa. Markaana waxyaabahaas ayaa qofka taqiga laga badbaadinaya, oo ma garanaysaa wax ta'thiir ah ma yeelanayso, oo murugo iyo balaayo iyo waxyaabahaas kuma kordhinayso, ilaa iimaan iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto iyo inuu khibrad ka faa'iido. Sababtoo ah waxaan masaa'ibtaa, ma garanaysaa, khibrad baa laga faa'iidaya. Shaygii runta ahaantii waxa weeye masaa'ibtu waa makhluuq, makhluuquna waxa weeye wuxuu noqdaa wax dhaca. Tusaalehaan haddeer alaab baa soo baxda, alaabta qaaliga ee ma garanaysaa $500 lagaa siinayo, $1000 lagaa siinayo, waa alaab qaali ah. Waxaa laga yaabaa 5 sano kadib haddaa haysid waxaas in ay kaa dhammaadaan ama inay isbedelayaan, taqyiir inuu ku dhacayo. Sababtoo ah waxaan waa makhluuq, waa wax jaamid, waa shay, ma garanaysaa, jaamido oo ma garanaysaa iska dee ka mid ah waxyaabihii bini aadamku sameeyey. Marka wax kastoo gacan ku samaysa waxa weeye waa shay adduunyada yaala oo aakhirkiisu uu yahay ama caaqibadiisu ay tahay waxan in uu dhaco. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala shayna adduunyada kor uma qaadayo ilaa shaygaas wuu ridayaa oo dhulku keenaya. Waatuu nabiga sal Allahu calayhi wasalam yidhi markii hashiisii laga dheereeyey, hal hashii nabiga sal Allahu calayhi wasalam iyo hal kale ayaa tartamay, hashii nabiga laga dheereeyey. Hadhowbaa asxaabtii baa xanaaqay, hadhowbaa muxuu yidhi? May ilaa shay Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ma weyneeyo ilaa hoos buu marmar u dhigaa, oo ma garanaysaa marmar buu darajadiisa ridaya, si aan waxaas ma garanaysaa loo moodin dee wax weyno oo sida Ilaahay aan laga adkaan karin. Sababtaa cid aan laga adkaan karin waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Adigu almuhim waxa adduunyada yaala waa wax ma garanaysaa dhammaanaya oo burburaya, oo ma garanaysaa daqiiq iyo waxay noqonayaan shay ma garanaysaa qiimo dhaca. Markaana masaa'ibtu waa sidaas oo kale. Masaa'ibtu si kastaba ay u weyn tahay, hadday badato badato badato, bini aadamkuna wuu la qabsanayaa, ma garanaysaa, iyaduna way isbedelaysaa. Markaana masaa'ibtaas maadaama ay sidaa tahay, qofku mar waliba qalbiga mu'minka waxba kuma reebayso, camalkiisana ma baabiinayso, oo Ilaahay subxaana watacaala ayuu mar kastaba tala saaranaya, oo Ilaahayna wuu ka difaacaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana watacaala meel uunan garanayn ayuu ka irsaaqayaa, oo irsaaqadaada Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu ballaalinayaa.